Baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aad maqli jirtay hebel Ilaahay ceebtiisii ma asturin, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ceebtiisii ma asturin. Mudaharaad ayuu ka cararahayay iyo dad waxa weeye isku soo baxay, laakiin maanta dunida dhan magaalada Muqdisho ayay hadal haysaa. Idaacadaha ugu afka dheer ee aan ku arkay muuqaalkan hadda yarka gabadha hooye hooye ay leedahay intay qaateen ay ka hadlahayaan oo dagaalkan ay falanqaynhayaan waxaa ka mid ah Aljaziira ka mid a, Alcarabiya ka mid a, New York Times ayaa ka mid a, Africa News ba ka mid a, Raada mid la dhaha ka mid a, idaacado aad u fara badan oona soo koobin oo boqolaal idaacadooda oo dunida caalamka Africa iyo Carab iyo waxa weeye Iish iyo America ba iskugu jirta ayaa ka hadlay soo qaadata. Waxay leeyihiin madaxweynaha dalka Soomaaliya ee wakhtigiisu uu dhammaaday oo extension sameeyey, muddo kororsi sameeyey, iyo mucaaradka oo ka hor imaaday dagaal ka dhashay ayaa dad lagu barakiciyey. Dagaalkii habeen hore dadkii la barakiciye cararhaya soo qaateen ciyaalkan iyo haweenkan gamcahaysasi waxaan hooyalay soo gurteen. Waa wax Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad lagu geyn karo. Sidoo kale muuqaal waxaa la soo qaatay wiil dhehahaya Muqdisho jooga: xalay maana seexanin, waayeel iyo ciyaal wax seexday ma jiro, xalow dhan baan soo jeednay. Waxaa weeye ka sheekaynaya xaaladdu waa inagu xun tahay, guryahaniga waan ka barakacnay, indhahay wada aragta hadda sayin wejigeeda garan. Wiilay soo qaateen. Dunidii dhan marka waxay soo qaadanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii waxaa weeye kororsi ku sameeyey in dad banaanbaxa uu laayey, barakiciyeyna. Ceebtaa marka weyn ee odayga soo gaadhee intaa la eg ee maxkamad lagu soo saari kara hadda gabadhaa yartaa ee hooye hooye ile dunida dhan ay qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad baa lagu soo saari karaa. Haddii marka aad maqlaysay hebel Ilaahay ceebihiisa ma asturin, Xasan ceebihiisa Alla ma asturinoo wuxuu ka yaabahayay mudaharaadkaas in waxa weeye dunidu ay aragto, laakiin wax ooga daran inuu dhiig faraha kula jiro, inuu dadlaayey, inuu dad barakiciyey, inuu guryo u dumiyey, waxaa oo dhan bay dunidu ka hadlaysaa hadda. Waa dembiile. Sidoo kale dunidu waxay ka hadlaysaa in gaadiidkii dagaalka ee ciidanka militariga Soomaaliya uu lahaa ee Turkigu uu bixiyey ee beebayaashaha in ayadana la gubay. Sidoo kale ceebta taagana laga hadlahayo dagaalka dhacay, waxaa la sheegahayaa meydad askar in ay yaalaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho oo ciidamada dowladdu meydka ay soo qaadi laayihiin. Ceebtaa ayadaa marka ee odayga ku dhacday asaga ayaa isku keenay, hungurigiisa ayaa ku keenay. Haddaba Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddankiina waa ceebeeyey, haddana waddanku karaysi buuba ku jira, xaaladiisu meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Hadda ciidanka Sheekh Shariif iyo waxaa is-hor fadhiya ciidankii dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku bixinaya Sheekh Shariif inuu guri ka guuro. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi: aniga iima talinaysa si ciyaal aad dhashay, meeshaan degina anaa iga go'da. Sidoo kale hadda waxaan maqlahayaa bootadii Macalin Mahdi iyo hanjabaadii Xasan, wixii o dhan wuu isku dhammaaday. Xasan wuxuu ku baryootamayaa inuu meydadkii shan askari oo yaalla guriga Sheekh Shariif agtiisa inuu qaato. Sheekh Shariifna hadda uu u ogolaaday oo uu dhahay kaale qaado. Dalkii halkaasuu marahaya. Xasan Cali Khayre xalay waad arkaysa in uu beeniyey hubkii faraha badnaa ee Macalin Mahdi ee ay ahaan uu iskugu soo sameeyey meesha uu ku sawirtay, inuu yidhi hubkaas xaggee laga keenay, dhowr wiil oo annaga waardeen noo ahaa bay ahayn kuwii noo dagaalamayay, ayagaana soo weeraray, oo uu beeniyey. Ummadda Soomaaliyeedna way wada ogeyd inuu been ahaa waxa weye Macalin Mahdi isku soo sawirayay oo waxba uusan ka jirin. Dalka marka Soomaaliya xaaladiisii sidaas weeye. Haddaba Xasan baana ceebeeyey, Ilaahay ha ceebeeye. Muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe waa muhiim. Hagaag, haddii muuqaalkeenna sida hore aan ku bilownay, muuqaalka qaybta hore muuqaal baad arkaysan yaroo aan ku bilownay, cunug yaroo waxaad arkayseen leh hooyoy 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 lo cabaadis iyo xabado aad u shumahaya iyo dad kala cararaya oo waxa weeye meelo gabaad ka dhiganayo. Waxaayoo dhan idaacadaha dunida ayaa qaatay.
Xasan Sheekh Maxamuudna inuu dad laayay ayay dunidu sheegaysaa. Muddo kororsi aan la ogolayno sharci darra inuu sameeyey ayayna dunidu sheegaysaa. Dad inuu barakiciyey ayay dunidu sheegaysaa. Guryo inuu gubay ayay dunidu sheegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, marka ceebta kuu dhiman hadda kuu dhimanee kale aad sugayso maxay tahay? Haddii dunidiiba aad ku baahday, idaacad kasta hadday qaadatay, dadkaad barakicisay, sawiradii, cabaadkii, kala cararka ay qaadanhayaan, ayna falanqaynayaan maanta dalkeeni oo ay leeyihiin group waxaa weeye difaacahaya dad mudaharadayaal ah iyo waxaa weeye ciidankii dowladda ayaa isdagaalay, barakac baa dhashay, guryeyna dowladda burburisay oo ay gubtay. Ahay safiiradii fadhiyey ee Xalana fadhiyeyna ina ay carareen, ina habeen hore o dhan ay digaale andha garoonkiisa ay naf ka raadinayn ay galeen. Ceebta kuu dhiban eed ka cararaysa kale, Xasan Sheekh Maxamuud, waad ka gabanaysa adeerow, bal annagaa nahay inaad noo sheegtaan rabna, taasaan u baahana. Marka Ilaahay ceeb nooma dilo haddaad maqli jirtay, Ilaahay fadeexa nama dhigo haddaad maqli jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud fadeexa alla dhex fadhiisiyey, wuuna ceeboobay. Sharaftiiyo karaamadii dalkana wuu ku ciyaaray, asagana sharaftiisii karaamadiisii asagana dhulka ayay gashay. Nin ceebeed wey. Dunida dhan waxaa laga hadalhayaa extension, muddo kororsi inuu madaxweynuhu uu sameeyey. Taas ayaa ceeb kale oo weyn ku noqonaysa. Dad Soomaaliyeedna wuu laayay, eeqana waa gala odaygu. Marka in badan baa arrinkan odayga lagala teliyey oo la yidhi war wadahadalka iyo talada aan yeelno ee aan isku imaano. Markii la isku imaadana wax kasta waa ku dhegahayay in looga tugun mooyaan. Odaygu wuxuu soo istaagay, aniga ayaa dhahay lagana noqon mahayo, ereyga anaa saxiixay lagana noqon mahayo. Ma waxyi baa hadalkiisu? Wax kasta waxa weeye wuu ku dhegay inuu midig iyo bidix ooga leexay. In yarna odaygu in yarna inuu waxa weeye wuxuu dhahaa uu ka noqduu diiday. Meeshuu ku dhaga waa in looga tagoo loo gooyo un. Mucaaradka Soomaaliya ayaa samrhaya. Intaasoo jeer baa laysku imaa oo Deni gaadhi soo raaca, diyaarad soo raacay, oo Madoobe soo raacay, oo kuwan ay soo kaceen oo laysku imaa. Markay iskari waayeen xitaa waxa weye beesha caalamka safiiradooda kale dhexadinay ugu dambeysay waa la kari waayey. Si kastaa loola hadlay, ninkan jid iyo jahaba wuu diiday. Weligiiba wuxuu u malabsanayay inuu dhiigga islaamka uu daadiyo oo u laayo dad. Hadda saaka xaaladda magaalada Muqdisho way degantahay. Habeenka xalaa dhan waxay u goodinayaan Sheekh Shariif oo ay lahayn waan ku weerarinaa, la soco. Haddaba Sheekh Shariif in uu weeraro ayuu rabaa. Sheekh Shariifna amarkii waxa weeye uu Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey ee guur lagu dhahayna wuu diiday. Muuqaalka Sheekh Shariif muuqaal baan ka samayn doonaa oon kaga hadli doonaa xaaladda hadda gurigiisa ka jirta iyo xaalku meesha uu marayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed uu Xasan Sheekh Maxamuud horaanba sii kala geeyey. Intii yarayda isaga uu ka telinayay gobolka Banaadir buu ka telinhaye, ayadana inuu dagaal uu geliyey oo uu laayay. Baydhabo ayaa u gacan gashay oo iyadana uu ku duulay, iyadana dad buu ku laayay. Ninkan waa gacan ku dhiigle, meel kastaba waxa weye dhiig buu faraha kula jira. Nin hadal maqli na ma aho, nin tala yeelina ma aho, tiisa ayuuna wataa. Wuxuuna rabaa ummadda Soomaaliyeed in uu xasuuqo, dalkana wuxuu rabaa inuu xoog ku haysto, qofkii ka fikir duwanaada oo ka hor imaadaana inuu dilo ayuu rabaa. Ceeb hadduu ka yaabahayo, habeen hore waa ninka 70 oday oo meel ku jirto hal famila iyo ergadii loo soo diray oo asaga waxaweye ka ergeynaysa hal mara weerara ee rabay inuu baabiyo la. Marka ninka nin ceebeed weeye, nin xishoonaya ma aho. Aad ba mahadsan.